Subaxnimadii Sabtida 28-da Febraayo, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay bilaabashada howlgal militari oo wadajir ah oo u dhexeeya ciidamada Mareykanka iyo kuwa Israel, isagoo ugu magac daray Epic Fury. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay olole ballaaran oo loogu talagalay in lagu weeraro nidaamka Iiraan, islamarkaana loo dhiso waddo lagu rido. Howlgalku wuxuu ka imaan lahaa duqeymo lagu garaaco xarumo waaweyn oo militari, amni iyo dowladeed oo Iiraan ah, iyo isku day dilal lagu beegsanayo hogaamiyeyaal sare, gaar ahaan hogaamiyaha sare ee kacaanka Cali Khamenei. Intaa waxaa dheer, waxaa jiray laba ujeedo oo kale oo Mareykanka iyo Israel ay doonayeen inay gaaraan: baabi'inta barnaamijka gantaalada Iiraan iyo burburinta wixii ka haray barnaamijka nukliyeerka ee Trump uu horay ugu beegsaday sanadkii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil. Weerarkii furitaanka waxaa ku lug lahaa 200 oo diyaaradood oo dagaal ah, kuwaas oo beegsaday ugu yaraan 500 oo goobood oo Iiraan ah, taasoo lagu tilmaamay weerarkii ugu weynaa taariikhda ciidanka cirka Israa'iil. Liiska ugu horeeya ee bartilmaameedyada waxaa ku jiray xarunta deganaanshaha Khamenei, taas oo la sheegay in si buuxda loo burburiyey, iyadoo lagu tuuray ku dhowaad 30 bam si loo hubiyo in goobta iyo hoygeeda difaaca leh la dumiyo, halkaasoo la rumaysan yahay inuu joogay Khamenei iyo saraakiil sare oo nidaamka ka tirsan. Saacado kadib weerarka, Trump ayaa ku dhawaaqay inay ku guuleysteen dilka Khamenei. Wuxuu xaqiijiyey in weerarada wadajirka ah ee Mareykanka iyo Israa'iil ay sii socon doonaan toddobaadka oo dhan ama inta loo baahdo. Wuxuu ku baaqay in xubnaha ilaalada kacaanka iyo hay-adaha amniga iyo milatariga Iiraan ay isdhiibaan ama ay wajihi doonaan baabi'in. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa markaasi xaqiijiyey geerida hogaamiyaha sare islamarkiiba kadib weerarka. Iiraan waxay si degdeg ah uga jawaabtay howlgal ay ugu magac dartay Operation True Promise 4. Maalintaa oo dhan waxay rideen boqolaal gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu beegsaday Tel Aviv iyo saldhigyada Mareykanka ee Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, Kuweyt iyo Ciraaq. Inkastoo Mareykanka uu ururiyey ciidamo aad u badan muddo bil ah intii lagu jiray abaabulka ugu weyn ee militari ee Beriga Dhexe tan iyo duulaankii Ciraaq ee 2003, oo ay ku jireen boqolaal duulimaad oo ay ku jirto rarista nidaamyada difaaca hawada ee Patriot iyo THAAD, haddana gantaalada Iiraan ayaa la sheegay inay jebiyeen difaacyada oo ay gaareen bartilmaameedyo xasaasi ah. Inkastoo ay jirto xayiraad warbaahineed oo Mareykanka iyo Israa'iil ah, duqeynta Iiraan ayaa la sheegay inay socoto in ka badan 14 saacadood oo xiriir ah. Qodobka ugu halista badan ee muuqaalkaas ku jira waa yaraanta gantaalada qabta. Su-aasha ugu weyn waa sababta yaraanta gantaaladan u keento farqi militari oo halis ah. Sababta Mareykanka uu Trump ugu digay ka hor dagaalka inuu Mareykanka si dhab ah u ilaalin karo Israa'iil iyo saldhigyada oo dhan. Si loo fahmo daciifnimada militari ee Mareykanka ee caalamiga ah ee ka dhashay yaraanta gantaalada qabta, waxaa muhiim ah in loo laabto Janaayo 2025. Waqtigaas ciidanka badda Mareykanka ayaa isticmaalay ku dhowaad 200 oo gantaal oo ah nooca SM-2 iyo SM-6 intii lagu guda jiray ololihii ka dhanka ahaa Xuutiyiinta, taasoo bilowday welwel dhab ah oo ku saabsan yaraanta keydka gantaalada qabta. Intaa waxaa dheer, Mareykanku wuxuu la kulmay caqabad militari oo farsamo. Maraakiibta riday gantaaladaas ma heli karin dib u soo celin inta ay ku jiraan Badda Cas. Waa inay u laabtaan dekado ammaan ah si ay u ridaan gantaalo cusub 5-ta bilood ee xigtay. Intii lagu guda jiray dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan ee Juun 2025-tii iyo weerarada gantaalada ee isdabajooga ah, waxaa jiray wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo muujiyey walaac weyn oo ku saabsan yaraanta gantaalada qabta, gaar ahaan nidaamka THAAD. Intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood, Iiraan waxay riday ku dhowaad 550 gantaal balastig ah oo Israa'iil ay ku beegsanaysay. Mareykanka ayaa la sheegay inuu isticmaalay 150 ilaa 250 oo gantaal oo THAAD ah iyo 80 gantaal oo ah nooca SM-3, halka Israa'iilna ay adeegsatay nidaamyadeeda Arrow 3 iyo David's Sling. Tirooyinkan waa kuwo aad u sarreeya marka loo eego keydka jira iyo sida ay u adag tahay soo saarista gantaaladaas. Tusaale ahaan, tan iyo markii THAAD la howlgeliyey 2010-kii, Mareykanku wuxuu helay keliya 534 gantaal. Isticmaalka rubac ama nus wax soo saarka muddo 2 toddobaad ah waa dhibaato qaab dhismeed leh. Hal gantaal oo THAAD ah wuxuu hadda ka badan yahay 13 milyan oo dollar, halka gantaalka SM-3 uu kacayo 9 ilaa 28 oo milyan oo dollar. Khubarada ayaa sheegaya in 1 ama 2 maalmood oo howlgal xoogan ay ku dhammayn karto kayd sanadle ah oo gantaalo difaac ah. Toddobaadyo ka hor weerarka hadda socda, Jenaraal Dan Caine, gudoomiyaha taliyayaasha isku dhafka Mareykanka, ayaa kulan gaar ah la yeeshay Trump iyo saraakiil kale. Wuxuu ka digay yaraanta hubka muhiimka ah iyo taageero la-aanta xulafada. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgal militari oo baaxad leh oo ka dhan.
Ah Iiraan uu wajahayo caqabado waaweyn sababtoo ah kaydka gantaalada oo yaraada iyo taageerada joogtada ah ee Israel iyo Ukraine. Wuxuu sidoo kale ka digay yaraanta hubka muhiimka ah iyo taageero la'aanta xulafada. Wuxuu sheegay in howlgal militari oo baaxad leh oo ka dhan ah Iiraan uu wajahayo caqabado waaweyn sababtoo ah kaydka gantaalada oo yaraada iyo taageerada joogtada ah ee Israel iyo Ukraine. Hadafka Trump ayaa ahaa in la burburiyo barnaamijka gantaalada Iiraan, laakiin dhab ahaantii arrintani waxay u baahan tahay in la beegsado kumanaan bartilmaameed: goobaha kaydka, xarumaha difaaca, gaadiidka iyo magaalooyinka gantaalada ee ku aasan dhulka hoostiisa, kuwaas oo aan si fudud loo burburin karin. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ayaa ah qaab dhismeedka qandaraasyada difaaca Mareykanka, halkaas oo shirkadaha hubka aysan helin qandaraasyo muddo dheer ah, taas oo keentay in wax soo saarka gantaalada uu gaabis noqdo. Arrinta kale oo muhiimka ah waa ku lug lahaanshaha dagaalada Israa'iil ee gobolka tan iyo 7-dii Oktoobar u daawaneysa keydka Mareykanka. Ma jiro xal degdeg ah oo lagu xallin karo yaraanta gantaalada qabta. Pentagon-ku wuxuu codsaday $30 bilyan si loo xoojiyo keydka, balse wuxuu helay keliya $2.5 bilyan, taasoo lagu soo saari doono 37 gantaal oo THAAD ah iyo 96 gantaal oo Patriot, taasaan ku filnayn baahida dhabta ah. Israel waxay isku dayeysaa inay diyaariso dadka gurmadka ah, laakiin go'aanka dhabta ah wuxuu ku xirnaan doonaa awoodda Iiraan ee gantaalo, drones iyo hub raqiis ah inay sii wadaan weerarada. Su'aasha ugu dambeysa waxay tahay: ma sii socon doonaa howlgalkan toddobaadyo badan, mase wuxuu ku dhammaan doonaa heshiis?
Ilahay idinkiisa biidn Illah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Afariina u diraysaa bahda Warweyn TV ee channelkeena ah iyo weliba markaa bahda kugu xiran adiguba?
Ugu horeyn bahdayda Dulmidiid iyo Dulmidiid Clips ayaan waxaan u dirayaa dhammaan in ay Warweyn TV ay kusoo xirmaan, subscribe gareeyaan, aynana tusaan taageerada annaga ay noo hayaan, inay halkana ay timaado insha Allah taala. Waryaheena Cabdiqaadir inay u yimaadaan, subscribe dhahaan, ayna tusaan nacam halkaasaan ka soconaa insha Allah inay dhahaan ilaah idinkiisa, dhinaca Facebooka, dhinaca YouTube-ka, dhinaca maxaan ku dhahay TikToka iyo meel walba dabcan ka aragto, halkaasaa inoo balana insha Allahu tacala. Taasaan idin diraya dhammaan bahda Warweyn TV na waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waad salaaman tihiin, ayadaan idin barakaynaynaa. Dabcan sida halkaan ula socotaan waad ku mahadsan tihiin, maasha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar kale iyo mar kale oo kaga mahad celinayaa fursadaada qiimaha badan, adigoo waqtiga kugu yaryahay, howlo badani kugu furan yihiin, in markaad noo soo hortay isla marka aad noo timid. Mar kale aad u mahadsan tahay, Sheekh Dulmadiid.
Baarak Allah fiikum, mahadsanid, maasha Allah, mahadsanidin dhammaantiina. Sidaas wala asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.